Hay-adda maamusha cunnada iyo dawooyinka wadanka Mareykanka ee FDA waxa ay meel marisay in xaaladaha degdega ah loo isticmaali karo tallaalka fayraska corona ay sameysay shirkadda Pfizer BioNTech. Hay-adda ayaa sheegtay in meelmarinteedu ay ahayd guul taariikhi ah oo laga gaaray cudurka safmarka ah, kaasi oo gudaha Mareykanka ku galaaftay nolosha in ka badan 295,000 oo qof. Tallaalka oo horseedaya in difaaca jirka uu 95% ka hortago cudurka COVID-19, waxay hay-adda FDA u aragtaa in uu yahay mid waxtar markaasi ah oo ammaan ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in tallaalka ugu horeeyay la bixin doono wax ka yar 24 saacadood. "Maanta qarankayga waxa uu gaaray mucjiso caafimaad," Master Trump ayaa sidaa yiri. "Waxa ayna muddo 9 bilood ah kusoo saarnay tallaal waxtar ah oo ammaan ah," ayuu yiri. Ka hor inta aanan warka lagu dhawaaqin habeenkii Jimcaha, ayay hay-adda FDA cadaadis weyn kala kulantay maamulka Trump si uu u meelmariyo isticmaalka tallaalka. Madaxa hay-adda Stephen Hahn ayaa loo sheegay inuu tallaalka meelmariyo si loogu isticmaalo xaaladaha degdega ah ka hor Jimcaha ama inuu markaasi xilka baneeyo. Waxaa sidaasi ku warantay warbaahinta Mareykanka, walow uu arrintaasi ku tilmaamay been abuur. Xogayaha caafimaadka iyo adeegyada bini'aadamka Alex Azar waxa uu gelinkii hore ee Jimcaha wariyeyaasha u sheegay in waaxdiisa ay la shaqeyn doonto shirkadda Pfizer si Isniinta ama Talaadada loo bilaabo barnaamijkan ballaaran oo tallaalka ah. Tallaalka Pfizer waxaa markaasi ansixiyey hay-adaha maamula arrimaha caafimaadka ee UK, Canada, Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya. Sida dalalkaasi, Mareykanka ayaa qeybta ugu horeeya ee tallaalka waxa uu siinayaa dadka da-da ah, howlwadeenada caafimaadka iyo shaqaalaha gurmadka degdega ah. Dhimashada uu sababay fayraska corona ayaa Mareykanka waxay sare u yara kacday tan iyo bishii Nofembar. Arbacadii waxa uu dalkaasi diiwaangeliyey in ka badan 3000 oo dhimasho, tiradaasi oo ah midda ugu sareysa ee maalin qura caalamka laga diiwaangeliyey. Meelmarinta hay-adda FDA ee in tallaalka COVID-19 in loo adeegsado xaaladaha degdega ah ayaa ah guul taariikhi ah oo laga gaaray cudurkan halaaga ah ee saameeyey qoysas badan oo ku nool wadanka Mareykanka iyo daafaha dunida, ayuu yiri Master Hahn. Waxa uu sheegay in ansixintu ay timid kadib markii la sameeyey hanaan furan oo markaasi barax tiran oo dib loogu eegayay arrinta, taasi oo laga xaqiijiyey in tallaalka uu gaarsiisan yahay heerarka waxtarka, badqabka iyo tayada waxsoo saarka ee hay-adda FDA-da.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.